Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray dalka Sacuudiga, dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo weyn ka sheegatay howlgallada ka socda deegaanada Galmudug, qorshaha lagu sugayo amniga Muqdisho oo la shaaciyey, ra-iisul wasaaraha Jabaan oo qarax lagu weeraray, Al-Shabaab oo dhexdooda ku dagaalamay gobolada Jubbooyinka iyo khasaare ka dhashay, ganacsada Jaamac Qaxooti oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo xubno ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ku dhex maray dhulka hoodka ah ee gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen horjooge lagu magacaabo Ismaaciil Baarow oo gadooday kooxda iyo xubno kale oo wadada u galay. Sarkaalkan oo ay la socdeen maleeshiyaad kale ayaa dagaal kula galay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Yaaq Shabeel oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkaasi. Warbaahinta qaranka ayaa ku warantay in xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay dilaan sarkaalka baxsadka ah, balse isku difaacay. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa 10 ka tirsanaa kooxda dhexdeeda, sidoo kale ay ku dhaawacmeen 20 kale, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramaya in xubno kale oo gurmad ah ay ka baxeen dhanka degmada Jilib kuna sii jeedaan aagga lagu dagaalamayo. Waxaana warbaahinta qaranka ay shaacisay in xubnaha weerarka qaaday ay si gaara u hoostagaan Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu degmada Jilib uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda ay weerareen guriga horjooga sare oo ka tirsan ajaanibta ka barbar dagaalanta kooxda, kaasi oo lagu magacaabo Jaabir oo ka mid ah horjoogyaasha ajaanibta ee saameynta ku leh Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay nin ganacsada ahaa si weyn loogu yaqaanay Laascano lagu dilay gudaha magaaladaasi oo ay ka jirto weli xaalad kacsanaana. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kadiya Jaamac Qaxooti, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Marxuumka ayaa toogasho lagu dilay, waxaana baxsaday kooxii ka dambeeyey dilka, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka ee ku dhaqan Laascanood. Ma cadda sababta loo dilay ganacsada Jaamac Qaxooti, sidoo kalena lama garan heybta ragga dilay oo goobta ka baxsaday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee SSC, kuwaasoo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadda uu dilka ka dhacay, balse ma jirto cid loo soo qabtay falkaasi. Dilkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee loo geysanayo qof reer Laascanood ah muddo 4 maalmood gudahood ah, taas oo shaki iyo walaac ka abuurtay dadka deegaanka Laascanood. Ee waxaa weli ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay wadaan ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland ee weli isku hor fadhiya magaaladaasi. Dagaaladan ayaa galay bishii saddexaad oo xiriir ah, waxaana sababeen dhimasho, dhaawac iyo barakac ay sameeyeen shacabka ku dhaqan xarunta gobolka ee Sool ee Laascanood. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dadaal badani ku bixinaysa sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in uu bilowday qorshaha lagu doonayo nabad lagu soo dabaalo caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cali Xagaa, wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in qorshaha lagu xasilinayo amniga magaalada ay iska kaashanayaan ciidanka booliska gobolka Banaadir, kuwa nabad sugidda iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadan ay si toos ah ugu amar qaadan doonaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Farin. Wasiir dowlaha ayaa tilmaamay in ciidamadan ay barro amni ka samaysteen gudaha iyo dibadda magaalada si looga hortago weerarada maleeshiyada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Safarkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku weelinaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoo ay soo dhoweyn u sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Riyaad. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriirta gudashada cimrada.
Oo malaayiin muslimiin ah ay bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, ay ku gudanayaan acmaasha magaalada barakaysan ee Maka ee dalka Sacuudiga. War kooban ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loogu hadlay socdaalkan, iyada oo ra-iisul wasaaraha u duceeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan uu noqon doono sanadka guusha, islamarkaana Al-Shabaab laga xoreyn doono dalka oo dhan. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmo madaxda sare ee Boqortooyada Sacuudiga, isagoo kala hadlaya xiriirka labada wadan. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa sanadkan ka mid noqday malaayiinta qof ee bisha barakaysan ee Ramadaan ku cimiraysanaya magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa lagu soo saaray goob fagaare ah kadib markii lagu tuuray wax u muuqday bam qiiq ah. Qof ayaa lagu xiray goobta oo ku taala Wakayama, halkaas oo lagu waday in Mister Kishida uu khudbad ka jeediyo, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Qof goobjooga ah ayaa sheegay in ay arkeen qof wax tuuraya, kadibna uu qiiq ka baxaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay maqleen jug weyn. Wax dhaawac ah lama soo sheegin. Booliiska ayaa baaraya qaraxa iyo waxa uu yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan raaligelin u diro dadkii goobta isugu yimaaday ee dhacdada saamaysay, ay raaciyay booliiska. Horey waxaa sidan oo kale waxaa toogasho loogu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe, kadib markii lagu dilay isagoo ku sugan goob uu markaas ka socday olole doorasho. Magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waa berigii hore ee saaka ilaa ay maanta waxa ay markaasi ku waberistay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada loo yaqaano kuwa xaaladaha degdega ah iyo ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Arrintan ayaan la ogeyn waxa ay salka ku hayso, walow maanta dagaalo qaraar oo aad u waaweyn ay ka dhaceen dalka Suudaan. Khilaafkan ayaa waxaa soo bilowday isbuuciyadii ugu dambeeyey oo khilaafkaas u dhexeeyey labada ciidan. Suudaan ayaa waxaa ka dhacay dhowr afgembi kadib afgembigii la afgembiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, oo in muddo ah ka talinaya dalkaasi. Lamana oga waxaa ka dambeyn doonto xaaladani. Dad ka soo jeeda dalka Suudaan oo u waramay warbaahinta Aljazeera ayaa sheegay in dagaaladani ay saameyn ku yeelan karaan dadka sooman iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo haatan diyaargarow xoogan ay ugu jiraan ka qayb qaadashada Ciidulfitriga oo la filayo in ay ku soo aado maalimaha Sabtida ama Jimcaha ee isbuuca soo socda. Kenya ayaa ka xumaatay hadallada ku saabsan madaxweyne William Ruto oo la sheegay in ay ka soo baxeen ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay, kuwaas oo ku soo baxay dukumentigii sirta ahaa ee Maraykanka, kaas oo si qarsoodi ah loo dusiyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo Kenyaan ah Jimcihii. Warbaahinta BBC da oo soo xiganaysa dukumentiga la faafiyey ayaa toddobaadkan sheegtay in Aamine Maxamed ay u sheegtay xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey Antonio Guterres bishii February in Ruto uu yahay mid aan naxariis lahayn oo aanay kalsooneen. Nairobi ayaa xudun u ah howlgallada Qaramo Midoobay. Korir Sing'oei oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa mar wax laga weydiiyey hadalka Aamine Maxamed waxa uu ku tilmaamay mid lagu xumaado, isagoo sidoo kale xusay in Kenya ay aad u neceb tahay inay si qarsoodi ah u doorto madaxda Qaramo Midoobay. Sing'oei ayaa sheegay in Ruto uu sii wadi doono dadaalkiisa caalamiga ah ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada, dib u habeynta hay-adaha maaliyadeed ee caalamka iyo inuu hormuud ka noqdo arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Afhayeenka Qaramo Midoobay Stephen Dujarric ayaa Jimcihii sheegay in si qaldan looga been sheegay hadalka Aamine Maxamed, lagana saaray nuxurka macnaha guud. Safiirka Kenya u fadhiya Qaramo Midoobay Martin Kimani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Jimcihii inuu la hadlay Guterres iyo Aamine Maxamed si ay u caddeeyaan waxa ay walaac ka qabaan iyo in ay u muujiyaan ciidamada Kenya ee la socodka dhaqdhaqaaqyada xoghayaha guud. Intaas ayaan ku saafmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka warlamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.